بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walboo dunida iyo daafaha caalamka joogtaan, Ilaahay subxaana wa tacala haydin barakeeyo, Ilaahayna haydin xifdiyo. Waa walaalkiin Cutaybe Sheekh Axmed. Insha Allahu tacaala kaliibkan yar waxaan ugu talagalay, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka raali noqdo, sida loo burburiyo sixirka lagu istaagay. Dad fara badan waxaad arkaysaa, shiiqow ku leh, guriga iridiisa ayaa sixirna loogu shubay, sixirka guriga iridiisa lagu firdhiyey ee saaxiriintu ee guriga iridiisa kugu firdhiyeen. Ilee daalimku kama zuulo had iyo jeer inuu ku dhibaateeyo. Wuxuu isku dayaa meel walba inuu kaa soo galo, inuu kaa xiro shaqadii, inuu kaa xiro guurkii, inuu kaa xiro yani waxbarashadii, inuu kaa xiro noloshii. Saaxirku wuxuu isku dayaa had iyo jeer inuu albaab walba kaa soo xiro, xataa guriga iridiisa oo inuu kugu shubo ayuu isku dayayaa, sifa aadan gurigaada uga soo bixin oo habeen iyo maalin aad aqalka ugu xirnaato. Dad waxaa jiro habeen iyo maalin jecel inay baxaan, danahooda qabsadaan, soo shaqaystaan, inay wax qabsadaan doonayo, haddana aan aqaladii ka bixi karin. Waxaad arkaysaa nin weyn ah oo reer leh oo ciyaal u joogaan oo haddana aqalkii aan dibadiisa uga baxaynin oo guriga 24 sac dhex fadhiyo. 24 sac haddii uu guriga ka baxana dib ayuu ugu soo noqonaya. Cawada insha Allahu tacala waxaa tilmaami doonaa sixirka guriga iridiisa lagu shubo ee loo yaqaano sixirka marshuushka ee guriga iridiisa lagu shubo ee lagu istaago, sida ugu fudud ee lagu cilaajiyo. Waxaan insha Allahu tacaala halkan kusoo bandhigayaa, for example yar, tusaale, anigoo tusaya dadka walaalaheeya ee daafaha iyo dunida caalamka la joogo ee igala socdo baraha bulshada siday iskaga cilaajin lahaayeen sixirka lagu istaago ee aqalka iridiisa lagu daadiyo ee lagu shubo ee saaxiriinta iyo jimanka loo soo adeegsado ee guriga iridiisa markay dhigaan qofkii loogu talagalo uu ku istaago sifo waxyeelo uu gaaro. Ayaan insha Allahu tacaala sixirkaasi sida loo baabi'i karo ee loo burburi karo, sixirka loo yaqaano marshuushka, kan lagu istaagay ee ruuxa yacni dhulka loogu daadiyo, waa sixirka guriga iridiisa ama aqalka dibadiisa lagu shubo, sifo oo ruuxa loogu talagalay markuu dibadda aqalka ugu soo baxo uu ku istaago, sifo ay waxyaabo ugu soo gaaraan. Dadka noocaasa ee la dhiban xanuunka noocaasa ee sixirka guriga iridiisa loogu shubay, sida ugu fudud ee lagu burburi karo sixirka aqalka iridiisa loogu shubay ayaan insha Allahu tacaala kaliibka kusoo bandhigi doonaa. Muuqaalkan waxaa kaa codsanaya insha Allahu tacaala haddii uu kusoo gaaro inaad walaalaha kaleeto u sheergaraysid sifay uga faa'iidaystaan. Biryahan dambe waxaa batay dadka saaxiriinta ah ee dadka dhibaateeya nuuc walbo, hadday noqoto noloshii kaleeto, hadday noqoto noloshii yani aadamiga ah, dhan walbo. Waxaad arkaysaa maanta ruux walbo kula soo hadlo, waxaad arkaysaa wuxuu kaala hadlayaa xanuunada nafsaaniga ee ruuxiga ah ee dhaqaatiirtu waxba kasoo qabo waayeen. Xanuunada noocaana dad baa lugaha looga jaray, inta sixir loo dhigay ku istaagay, kadib lugtii yani intay iska barartay, iska weynaatay, dhakhtar markii la geeyna dhaqaatiirtu ay leeyihiin xanuunka ku haayo waa xanuun kansar iyo xanuun noocaasa, waxay u baahan tahay lugta in la jaro. Dad fara badan waxaan arkaynaa ama aan garanaynaa intay sixir noocaasa loo sameeyey ku istaageen, lugihii bararay, dhakhaatiir la seexiyey, lugihii la jaray. Taa ayaan ugu kaliftay muuqaalkan insha Allahu tacala inaan soo duubno sifaysan u dhicin arrimaha noocaan oo kaleeta. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wax difaaca, laakiin insha Allahu tacaala qaabka ugu fudud ee sixirka lagu istaago lagu burburi karo ayaa kaliibkan idinkaga faa'iidinaya hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaali noqdo. Haddana waxaan idin tusayaa tusaale gaaban oo aad ku burburi karto sixirka noocaas hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaali noqdo. Ila soco insha Allah. Walaalayaal, sidaad u jeedaan halka kan waxaan kusoo bandhigaynaa, hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala karaali noqdo, sixirka yacni aqalka iridiisa lagu shubo ama guryaha iridooda lagu shubo sifa dadka loogu dhibaateeyo, qaabka ugu sahlan ama ugu fudud ee lagu burburi karo sixirka noocaas. Waxa aad u jeedaan waa biyo, waxay ku jiraan baaldi. Baaldigu waa nadiif, waxay ku jiraan baaldi, waa biyo sidaad idiin muuqato. Biyahan ayaa waxaa lagu akrinayaa Qur-aan. Waxaad ku akrinaysaa 7 faatixo biyahan, waxaad ku akrinaysaa 7 Aayatul Kursi, waxaad ku akrinaysaa Qulwalle 7, Birbilfalaq 7, Birbinaas 7 ayaad ku akrinaysaa. Mid walbo 7 kaga akrinaysaa.
Si fiican ii dhegeyso. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Midkiiba waxaad ka akrinaysaa 7 jeer. Midkiiba waxaad ka akrinaysaa 7 jeer. Kadib ayaa waxaad samaynaysaa cusbadan, sacab cusba ayaad ku shubaysaa. Si fiican ila soco. Sacab cusba ayaad ku shubaysaa, sidaas baa ugu shubaysaa, sidaa ayaad ugu shubaysaa, sidaas ayaad ugu shubaysaa sacab cusba ah. Waad ujeedaa, sacab cusba ayaad ku shubaysaan. Kadib aad sidaas samaynaysaan, sida ayaad samaynaysaan. Biyaha ayagoo quraansan oo aan kuu sheegay, 7 faatixo, 7 Aayatul Kursi, qulwalle 7, birbilfalaq 7, birbinaas 7. Markaad cusbada ku shubto milixda ah kadib, waxaad soo qaadanaysaa biyahan. Waxaa la yidhahdaa maa wardi, maa wardi ayaa la yidhahdaa. Dadka qaarkood waxay u yaqaan rose water. Biyahan ayaa soo qaadanaysaa, kadib waad furaysaa, waad ku shubaysaa, sidaa baa ugu shubaysaa, asaga dhammaantii baa ku shubaysaa, sidaa baa ugu shubaysaa. Markaad ku shubto, waxaad samaynaysaa lugaha ayaad gashanaysaa. Qaabka noocan ayaad u gashanaysaa lugaha. Si fiican ila soco. Qaabka noocan ayaa lugaha u gelinaysaa. Bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah. Sidaas baa lugaha u gashanaysaa, sidaas ayaa lugaha u gashanaysaa. Biyahaas cusbada leh ee aad Qur-aanka ku akrisay, ee biyahaas rose waterka aad ku shubtay, maa wardiga, kadib markaad lugaha sidaas u gelisid, waxaad dhagaha gashanaysaa Suuratulbaqara. Biidni illaahi albaari, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa caafinayaa sixirkii guriga iridiisa lagugu shubay ee xaasidiyiinta iyo shayaadiinta iyo makriga ay kuu geysteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa saari doonaa. Inahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kayda. Makriga iyo khiyaanada iyo dhagartay kuu maleegeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala makrigooda, khiyaanadooda, dhagartooda ayagoo ku celi doonaa insha Allahu tacaala. Biyahaas ayaad sidaas u samaynaysaa, dhagahana Suuratulbaqaraad gashanaysaa, sidaas ayaad wadaysaa muddo 14 cishaa wadaysaa insha Allahu tacaala. 14 cisho aan kala go' lahayn ayaad sidaas samaynaysaa insha Allahu tacaala. Waqti u samayso, dhagaha Suuratulbaqara geli, biyahan sidaan iskugu dardar, Qur-aankaa ku akri aan kuu tilmaamay, 7 faataxo, 7 Aayatulkursi, qulwalle 7, birbilfalaq 7, birbirnaas 7, insha Allahu tacaala 14 cisho. Intaas kadib insha Allahu tacala sidaa markaa samaysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa burburinaya wixii ku dhibaayey, hadday yihiin lugu xanuun, hadday yihiin jilba xanuun, hadday yihiin sixirkaada mid guriga iridiisa lagu dhigay ama aqalka iridiisa lagugu risheeyey. Insha Allahu tacala sidaa haddaad samaysid muddo 14 cisho ah, waad ka adkaatay sixirkii guriga iridiisa lagugu shubay. Sixirkaadu hadduu yahay mid aad ku istaagtay, sidaan baa samaynaysaa. Hadduu yahay mid aqalka iridiisa lagugu shuban, biyahan ayaad soo qaadaysaa. Markaad lugaha ka soo saarto, aqalka iridiisa ayaad ku shubaysaa insha Allahu tacaala, iyo geesaha guriga iyo luuqyada guryaha laga soo galo insha Allah. Guriga hadduu luuq yahay, shayaadiintu meelahay dadka arki karin ama wax ka milaysanaynin ayay wax kaga soo geliyaan. Marka waxaa samaysaa, luuqyada guryaha, albaabka guriga ayaad ku shubaysaa insha Allahu tacala, iyo balakoonada guriga hadduu yahay sixirkaada mid guriga iridiisa lagu dhigay iyo luuqa guriga haddii lagu dhigay. Haddaad ku istaagteen, qaabkan baa samaynaysaa insha Allahu tacaala. Ilahayna uu kaa caafinaya. Ilahayna subxaana wa tacala waxaa idinkaga rajaynaya caafimaad taam ah insha Allahu tacaala. Waadna ka caafimaadaysaa sixir iyo shaydaan iyo jin iyo il mar dambana arki maysa insha Allahu tacaala. Arrinta noocana samey. Aad baan idiin salaamaya, walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Muuqaalka kan insha Allahu tacaala la wadaag walaalaha kaleeto sifay uga faa'iidaystaan dadka la dhiban xanuunada noocaana ee hana hadda idiin tilmaaman insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.